Waa maqlayseen cabashadii markii koow waxay ahayd laga soo bilaabo September ilaa hadda waxay ahayd cabashadii waxaan taagnaa loor haliisiiyo. Loorkaas waxa waaye waxaan u daba taagnaa biyaha roobka oo Ilaaha keen raxmadda waa u dulqaadan karnaa, laakiin webiga soo faktay anaga ma u dulqaadan karnaa. Waxaa kasii daran magaalada gudaheeda Gumeysdiid iyo xerooyinka kasii daran oo biyaha laga bambeynaya lagasii bambeynaya. Marka run ahaantii dadka reer Janaale beerihii ay tacbadeen eber waay, guryihii eber waay, biyaa ugu galay, meelay jeeftaan ma hayaan. Ayagoo markii hore reer Janaale iyo isku soo barkaceen, waxaa soo baxay Mushaani iyo Cadbii Muula haddina kusoo darsantay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wixii aad kasoo shaqayseen 5000 oo loor degmada loogu talagalay oo daraad aad kasoo shaqayseen hadda isku celcelinuna celcelis weli waxay joogaan gabaabsi. Lambar 1 webigaasaan ula tacaalin waa la tacaalayna, loorarkii iyo wixii hala keeno, dadkaana gargaar degdeg ah hala soo gaaro.
Annaga safarkeenna wax kale ma ahan, dhibaatada aad noo sheegteen ayaa annaga meeshaana keentay. Culeyska meeshaan ka jiro, fatahaadaha biyaha, roobka waa barwaaqa Ilaahay noo keenay, alxamdulilah rabbialcaalamiin inaan ku shukrinno. Haddana culeysyada iyo saamaynta ay leeyihiin inaan idinla qaybsanno, wax idinkala qabanno, wixii allaale wixii karaankayna ayaa idinkugu imaanay. Marka hore waxaan ka soconnaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka labadaba, madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedkaba fariinaan idinkaga sidnaa oo ah inaan soo ogaanno xaaladda, soo qiimayno. Salaanna waa idinkaga sidnaa, duco waa idinkaga sidnaa in Ilaahay idiin yasiro xaaladda meeshaan ka jirto.
Maanta maalin waxa waaye dhib badan, laakiin nimcadan Ilaahay baa keenay, Ilaahay leena qaadi kara bis. Roobkan Ilaahay baa keenay, webigan Ilaahay baa keenay, nimcada Ilaahay uu keenay aslee qaadi karo. Laakiin annaga dadkii idinka idin matilaan nahay, maadaama dhibaatadan aa ku jirtiin waa nala noqon weysa inaan Xamar joogno, dadkayna inaan horta xaaladood soo ogaanaa. Horta annaga wax ugu weyn aa Janaal u imaanay intaas waaye. Intaas keliya ma ku ekeenayne, wax allaale wixii oo Janaal lagu baahan yahay waa la keenaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.